Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacno wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Aan ku bilaawno kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee wadaxaajoodkii ugu dambeeyay waxay kula jirtaa Paris Saint-Germain. Neymar ayay ugu baahan tahay. Braziliankan garabka ka ciyaara ee 30 jirka ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxaa la xirinayay kooxaha horyaalka waddanka Ingiriiska. Kooxda Chelsea ayaa ugu cadcadeed. Waqtiga ka dhiman suuqa kala iibsiga ayay doonaysaa Chelsea inay kusoo gabagabowdo ciyaaryahankan ay soo qaadato. Paris nafs ahaanteeda waxay ka cararaysaa in markaasi dhaqaale wanaag lagu qabsado, sidaas darteed Neymar way u fududahay kooxda kubadda cagta Paris gebi ahaan bay laga saaray garoonka kooxda kubadda cagta Paris ay ku ciyaarto. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa xaqiijisay in Sergio Dest uu AC Milan ku biiray. Ciyaaryahankan garabka ka ciyaara kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa maalmihii ugu dambeeyay lala xirinayay, 20 milyan ayay AC Milan ku qaadatay. Serie A-da waddanka Talyaaniga ay xoojin doonaa kooxda sanad ciyaareedkii lasoo dhaafay ku guuleysatay, sanad ciyaareedkana tartan adag ugu jirta inay ku guuleysato. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle wadahadadii ugu dambeeyay ee Leicester kula jirta Youri Tielemans ayay u baahan tahay. Ciyaaryahanka waxaa gebi ahaan laga diiday Arsenal in laga iibiyo. 25 jir xulka qaranka ee waddanka Belgium ku ciyaara waa qadka dhexe ayuu ku wanaagsan yahay. Kooxda kubadda cagta ee Newcastle qorsheeda ayay ku daraysaa inay ku adkayso qadka dhexe. Sanad ciyaareedkan waxaa ka go'an in ay markaasi guulo waaweyn gaarto kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Kulankii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la ciyaarto oo guuldaro ayaa dusha loo saaray. Kooxda kubadda cagta Ajax ayaa xaqiijisay Edson Alvarez ciyaaraanka lagu magacaabay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Chelsea. Maalmihii ugu dambeeyay ciyaaraankan Chelsea ayaa wadaxaajoodkii ay la gashay kooxda kubadda cagta Ajax gebi ahaan wuu soo gabagaboobay. Ciyaaraankan kooxda kubadda cagta Chelsea ayuu qayb ka noqon doonaa, qad dhexe iyo daafac ayuu sidoo kale ka ciyaari karaa. 50 milyan ayay kooxda kubadda cagta Chelsea miiska saartay wiilkan Mexico u dhashay, waxayna doonaysaa qorshaheeda daafaca iyo qadka dhexe inay ku xoojiso. Ugu dambeyntii, horyaalada kala duwan ayaa kulamo laga ciyaaray. Haddaan ku bilaabno horyaalka waddanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta FC Bournemouth ayaa Wolverhampton Wanderers kulan marti qaaday. Kulankan 0-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Kooxda kubadda cagta Arsenal oo la celilayahana 2-1 ayay ugu badiyeen dhigeeda Aston Villa kulan garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal ka dhacay. Mikel Arteta ayaa ka hadlay kulankan. Shantii kulan ee ugu dambeeyay Arteta uu ciyaarana weli markaasi guuldarro dusha looma saarin oo kulamada dhan wuu wada badinaya. 15 dhibcood ayuu leeyahay, horyaalkana asiga ayaa hogaaminayo. Macalinkan 13 gool ayay kooxdiisa dhalisay, afar gool ayaa laga dhaliyay, sagaal gool oo nadiifa ayay leeyihiin. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester City 6-0 ayay Nottingham Forest ku dhistay. Kooxda hogaamiye Pep Guardiola ayaa guulaysa xiga markaasi gaarayso. Haaland ayaa kulankiisa labaad oo xiriira saddex liig ka dhalinaya horyaalka wadanka Ingiriiska, sagaal gool ayuu leeyahay, shan kulan ayuu Ingiriis Premier League ka ciyaaray. Kooxda kubadda cagta ee West Hamna waxay la heshiisay Tottenham, ciyaar 1-1 kusoo gabagabowday. Liverpoolna daqiiqadii dhimashada ayaa la badbaadiyey, Newcastle ayay 2-1 looga badiyeen. Haddii aan eegno horyaalka wadanka Ingiriiska, kulan adag ayaa ka jira. Leicester ayaa marti qaadaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Kooxda kubadda cagta ee Leicester City horyaalka qaybta ugu hooseysa ayay ku jirtaa oo hal dhibac ayay leedahay. Manchesterna waxay ku jirtaa kooxaha u tartamaya horyaalka wadanka Ingiriiska. Kulamadii lasoo dhaafay kooxdan guul ayay gaaraysay. Haddii aan eegno horyaalka wadanka Talyaanigana, kooxda kubadda cagta Empoli ayaa Hellas Verona 1-1 la gashay. Sampdoriana Lazio ayay 1-1 markaasi ku heshiiyeen labadooda. Udinese waxay 1-0 uga badisay kooxda kubadda cagta Fiorentina. Kooxda kubadda cagta ee Juventusna Spezia ayay 2-0 ku dirtay. Napoli 1-1 ayay kooxda kubadda cagta Lazio markaasi la gashay. Horyaalka wadanka Talyaaniga kulamo ayaa laga ciyaari doonaa. Atalanta ayaa Torino soo markaasi soo dhawey doonto kulan Serie A-da wadanka Talyaaniga ka tirsan. Kooxda Bolognana Salernitana ayay kulan la ciyaari doonto. Haddii aan eegno horyaalka wadanka Faransiiskana, kooxda kubadda cagta ee Toulouse ayaa 3-0 looga badiyay. Paris Saint-Germain ayaa guul weyn ka gaartay. Ciyaaryahan Lionel Messi ayaa qaatay garoonka ninka ugu wanaagsan man of the match kadib markii Neymar iyo Mbappe uu ka caawiyay laba gool ay dhaliyeen. 37 daqiiqa Neymar ayaa ku bilaabay, Mbappe 50 daqiiqo ayuu dhaliyay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernard ayaa soo gabagabeeyay oo 90 daqiiqo gool ka dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Toulouse. Lionel Messi ayaa qaatay ciyaaryahanka ugu fiicnaa garoonka kadib markii laba gool uu caawiyay. Guud ahaan taasaan kusoo gabagabeynaa xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Nabadgelyo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.